Baan u salaamayaa anoo ah fanaankii, security officerkii, film starkii Cali Xudiidi Ismaaciil Xuseen. Dhammaanaad aan salaamaya. Waxaan ku suganahay dal Carbeed oo Afrikaan, Afrika ku suganahay, Carabaha, dalka Masar, magaalada Qaahira agagaarkeeda, meel la yidhaho magaceeda Oktoobar baa ku suganahay. Sheekada waxaan ku soo qaaday anigoo muddo dhowr toddobaada dhakhtar ahaan u jooga magaalada Qaahira agagaarkeeda Masar, dalka Masar. Caafimaadka maskaxda, xagga maskaxda waxba ma qabe, waxweyn bes shanta qaaradood ee adduunka maskaxda yar baan dhex lugeynaya iyo indhahan yar yar baan dhex lugeynaya adduunka. Baabuurta dariiqa maris wixii indhaha iyo sheerada iyo maskaxda iyo iga jiirayaano. Sheekaa ku dhacdo godwad baa isla hadlo. Bas socod badi. Basoo socod badi hooyaa tiri wad horseesa ila joog marna intuu sharcigu iyo hagaagaya iska jooga. Ma garatay? Marka hooyaa ku yidhi waa soo tukanaya, waa tukan waayey moogtay. Marka anaa isla hadlo waxaan idhi islamana hadlin, waxaan ka odhan lahaa arrinta noocaas. Haddaan yarahaa waan soo tukanaya, soo tukan waayo. Haddaan yarahaa waan soo tukanaya, soo tukan waayo. Waxaa igu dhacay, waxaan idhi, waxaa igu dhacay, waxaa iga soo horbaxay oo ila kulmay dad reer aakhirooda, dad reer aakhirooda oo inaga mootana. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Sare oo ciddeedu gobyabuda. Odaygu sarkaal buu ahaa biliisa, laakiin odaygu nuxus buu ahaa. Nuxus waa erey xaasidkiisa, xaasidka weyno. Ereygu odayga adeer bay ahay, waa adeer nuxus. Ereyga nuxus waa erey xaasidka weyn oo jabhadda Kulmis ku saabsan. Iyadoo ay amaan meel walba marayo, hodheel, restaurant, guri aan marayo, waxaa igu cusub dad iyagoo bariisa lasoo sameeyey, iyagoo hilib adhiga lasoo sameeyey, iyagoo qaada lasoo sameeyey, oo iyagoo khudrad lasoo sameeyey, la cunayo, la xaarayo. Marka dadki marka la cunay la xaaro, waxaa ka dhaca xanuunada jeermiska, jabdida iyo hayfka aidiska iyo baa ka dhaca. Ma garatay? Marka dadkan xaggee laga sugay? Aayad qur'aan ahoo Ilaahay sheegay, wuxuu aayad qur'aan waxay tiraa: "Allah ambatakum min al-ardi nabaata." Bismillahi raxmaan raxiim. "Allahu ambatakum min al-ardi nabaata summa yuciidukum wa yukhrijukum ikhraaj." Lafta mira haddaynu dhulka ku aasno, soo geedka mira ma soo baxayo. Qofka dadkana meeshay ku aasno, dadkii baa ka beerma. Marka qofka markay jannadiisi soo gaadho, jannadu waa jannada si siyaabo badan bay u dhacdaayo, waa u baxdaa marmar. Khudrad baa, khudrad qofkii la beeray ah, khudrad baa shaciirada hoog laga soo geeyey iyo jaad la cunayo, cunta iyo markaas la cunay, la harayo. Waxaa sameeya midgaha, midgaha oo badan jabhadda Kulmis. Jabhadda Kulmis Isaaq iyo Majeerteen badanna way raace baa ku jiro. Isaaqa Majeerteen oo dhanna maaha, waa dadkeena waynu jecelnahay. Isaaqa Majeerteen, Isaaqa Majeerteen iyo Isaaqa Majeerteen iyo midgo midgiya u badan yihiin jabhadda Kulmis. Oo dal walba waxa ku jabhadaba wixii dhibaataysan, sida midgaha oo kale, oo wixii dhibaataysanoo Abisyaad iyo Moorga iyo Gaani Calisamatarka Salaadka Beriya Caydiid Jabhadihii saaray waxay ahayd niman dhibaataysan oo midgaa bay ahayd. Midgahana magacooda waxaa la yidhaha Jabhadda Kulmise. Moogta sheekada waxaan ku soo qaaday intayna hooyadii cidda dadka dhan ku yidhaaho waa soo tukanaya baan tukan waaye. Maxamed sigaar la soo dhuntaa, dhakhtar baa liigiyey, sigaarkiiga mamnuucay. Saddexdii keliya cuntada lagu cuni lahaa waxaa weeye milix iyo sonkor iyo subagna. Subag saddexdaana iga mamnuuc, milix iyo sonkor iyo subagna iga mamnuucay. Saddexdaa keliya cunto lagu cuni karaa oo wuxuu yiri subag baa laga helay, milix baa laga helay, sonkorna waa laga helo, ma cuni kara. Marka supermarketka hoosta inta dad waa shahaado ayaa hoosta usoo dhunta, dabaqa ka soo degayo, wax cuncunaa guriga cunto ma cuni kara, sigaar ma shidan karayo. Sigaarkaasoo markasta ku idhaa waa soo tukanayayo, waa iska soo baxayo mugdi ma tukan. Haddaa tukan waayo reer aakhiro ayaa aadi islaamay. Reer aakhiro meesha ay kugu salaamaanna, reer aakhiro waxaa laysku arki doonaa aakhira la yidhi, soo maaha? Adduunyadan hadda aynu joogna, adduunkeena dawoolda Qaahira ma joogaa, Badhanna ma ka imi, gobolka Sanaaga Soomaaliya Badhanna ma ka imi. Badhanna way igu salaami jireen, halkana way igu salaameynay iga soo horbaxeen. Meesha reerka aakhira kaa soo horbaxa la isku aragtay waa aakhiro. Marka adduunyadan hadda aan dhex fadhiya kala hadlay iga soo horbaxeeno, aakhiraan ogahay, aakhirana salaad ma jirto. Bis waa la raaxa tagay, kharashka ku raaxa tagay garan maayo. Haddii reer aakhira kaa soo horbaxa, sakooyin waaweyn baa la bixiya, sakooyin waaweyn oo dadka laga farxiyo weyn. Sakooyinkaa waxaa ku jira maanta salaada waa fasax, aakhira laguma tukado. Maanta iyo salaada waa fasax, sida malcaamada soo jimcaha lama fasaxo. Maantiyo ayaama badanba iyo go iyo abadanba say noqotaba, abadanna lama yidhaahe. Salaada waa fasax baa la yidhaahaa, dadka laga farxiyo weyn. Marka aakhira dhexdeeda salaad ma jirto. Meeshaan fadhiyay iga soo baxay aakhiro, meesha reer aakhiro isku aragtiin waa aakhiro. Aakhiro lagama tukado ogahay, waa la farxayo, waa la raaxatay, kharashaa ku raaxatay maasta. Jeebkaygu wuu maray inaa isoo caawiya yidhaahaan doonayayo. 12 sannadood, 10 sannadood aan Hargeysa ku noolaa, 15 sannadood aan Itoobiya ku noolaa iyo 15 sannadood aan Soomaaliya gobolka Sanaag magaalada Baran ku noolaa. Waa ku raagay Soomaaliya dhexdeeda. Waxaan ahaa faqastii Aabasiyaad baan ka mid ahay oo wixii kacaankiyo faqastii Aabasiyaadee cadowgii oo cadow ah, cadowgii dalka ka baxay baan ka mid ahayo. Cadowga igu soo ogaado haddaan idhaaho isiisoo qaraamo, cadowga qaadanaya, cadowga qaadanaya ibni aadan maaha. Aniga malakamoodku wuxuu igu yidhi atooranaho. Malakamoodku wuxuu igu yidhi xabaalahu ma geeye, ina Allaha iyo inana calaa kulli shay qadiir. Ilaahay annaguba wixii wax walbaanu awoodnaa, waxaanu awoodnaa inaanu lacagtaada, inaan adigoo kale Cali iska dhigno, lacagtaada say noqotaba adiga iska dhiga say yeelaanba, inaan lacagtiisa halka kugu soo dhaceysay mise jeebkaaga kusoo socotay futureka sii qaadano oo ku baadhano ayaa wilowna, xabaalahun ma geenu malakamoodka igu yidhi. Malakamoodkaas waaye malakamoodku qabiilo kala leeyaho, waa malakamoodyo Kulmisa wey. Jabhadda Kulmisna waxa weeye wixii khalada afarna Soomaaliya in dhaqan ugu hagaag, ingaad ugu hagaag. Af Ingiriisku ingaad buu leeyahay, Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Carabiga ingaad buu leeyahay. Haddana ingaad ugu hagaag qoritaankooda sida Soomaaliya dhaqan ugu hagaag waa wixii khalada weeye. Baabuur khalad u socda xabaala inaga soo toosiyaan leeyihiin waanu idin baadhanaynaa oo khalada magaratay. Marka wax falaha la yidhaahaa, wax falaha af Ingiriiska waxu yaqaanin backdoor, Faransiiskuna waxu yaqaanin malfaiteur iyo fitris. Wax falaha waxay igu soo ogaaday, Ilaahay naga raali noqdee, ina reer Xudeed ahay. Reer Xudeedina waa ilaahyada amniga, alaalaha amni waa shurta.
Ilaahiyada amnigii bileeska weeye reer Xudeediyo. Waxaan falaya jabhadaha soo ogaado kulmisoo badan oo lacagtiisu dhileed. Aniga faqash badan, faqash badan oo anigu aan ka mid ahay ayay ka qaada. Faqashtaasi Daarood ma badna, Daarood ma badna. Nimankaa faqashta aabasiyeed ka tegay wuxuu badan Isaaq iyo Hawiye, Gadabursiya, Ciise iyo Canfariya bay u badan yihiin, iyo Hindi iyo Masaari iyo cid walbay u badan yihiin, Maraykan, Chinese, cid walba ayay u badan yihiin. Jabhadaha kulmise la baadee naga qaadeen waa niman Daarooda la baaday. Garaadka Warsingaa ka mid ah. Lacagtii dhaxalkii aabbahay soo diray gamba kama arag. Magaalo tuulo baadiyaha oo la yidhaaha Baran buu guriga ka dhisay. Baadiyahan baabuurka kusoo dhaafi lahaa buu guriga ku dhiso. Lacagtii sigaar baad ku caabaysaa buu yidhi. Aniga sigaarkuna waxa weeye qof walba muuqaalkiisa iyo magaciisa isu eg. Dhawaaqa boqor muuqaalka aba Xudeyd buu ogyahay. Boqor, ereyga boqor dictionaryga wuxuu yidhaha qaamuus Xudeyda ku saabsan yahay. Kingna dhawaaqa kingna muuqaalkii wuu eegyaho. Anigu ereyga king uu saabsan yaho waanahay Xudeedyadu. Xudeyda waanaho magaca Xudeydiyo boqora. Marka Ingiriis lagu yidhaaho waa aniga king, waan ka mid ahay Xudeedyadu inuu Xudeydi waanahay. Marka sigaarka haddii king size ku dul qoran tahay, sigaarku waxa caadiya maaha. Ciidanku way mamnuucaan. Ciidanku waa sida kootaramaanka iyo xashishadii, sigaarkii, khamriga iyo qaadka oo mamnuucan, laakiin fanaaniin baa loo sii daayay. Waxaa odhan karaa haddii la yidhaha magaciisa Faarax, Faarax Size doono, sigaarka magaciisa la yidhaha Faarax Size doono. Haddii la yidhaha Maxamed, Maxamed Size doono ayaa la odhan karaa. Laakiin dowladda fanaaniin bay sigaarka u fasaxda. Fanaaniintaasna waxaa ka mid ah aniga, Master King Size. Sigaarkii khamriga soo king size kuma dul qorna, anaa lala cabaa. Marka waxaa u maleeya magacayga Cali marka Xudeyd lagu magacayga Cali Xudeyda lagu daraayo. Aniga awgeeba qaadka loo beeraa, khamriga sigaarna loo sameeya aniga awgii. Way adagtay sidaan ku joojiyo sheekada. Waxaa ku soo qaad aakhira dhexdeeda laguma tukado, waanagii ka hadalnay. Marka beryo dhexdaasa waxaa dhacay adduunka oo Bakistaan iyo Iiraan iyo Islaam, Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo magaaladan joogay baran islaamkii adduunka mudaharada waxay ku mudaharaadeen madaxweynaha Faransiiska iyo macalin Faransiis ah oo nebiga sawiray, iyo dhakhtare iyo macalin Faransiis ah iyo madaxweynaha Faransiiska oo nebiga sawiray, sidanu nebigu eegahay yiri ayay ku mudaharaadeenoo. Anoo makhaayad ka shaahaya magaalada Baran bay niman wadaada ay weydiiyeenoo wax meesha wadaadada ahaa waxaan ugu jawaabay kamaan gabano. Waxaan ugu jawaabay nimanka wadaadada, waxaan ugu jawaabay wadaadada khaldan oo madaxweynaha Faransiiska iyo macalinka iyo dhakhtarka saxsan. Oo waxaan ku idhi shanta qaaradood macna hooyada iyo aabbaha waxaa kaa xiga iyo Allahaga iyo cid walba waxaa kaa xiga macalinka iyo dhakhtarka, macalinkaaga iyo dhakhtarkaaga iyo madaxweynahaaga kaa xiga. Marka waxaan u malayaa Faransiiska u mahay macalinkii adduunka ugu yaraa basaboora tirtiray. Adduunkeenu ku dhex yaala, adduunkeenu waa sawir, wuxuu ku dhex yaalaa sawiro macalin sabuurad ku dhex sawira, sabuurad baynu ku dhex naan. Adduunkeena macalinka adduunka ugu yar barantina ha noqoto, tuulooyinka Soomaaliya ugu yar yar macalimiinta jooga ha noqoto, macalinka adduunka ugu yar basaboora tirtiri kara oo adduunkeenu waa sawir oo macalin sawiray. Adduunkeena uu ka mid yahay nebiga, diintu ka mid tahay, macalinka adduunka ugu yar baa tirtiri karaa. Marka wayna caawinayeenoo sawirka ka hagaajila, waxayna caawinayeen baan beriga eri dowladaha hore u maray, Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo the more developed countries baa yidhi. Marka diintu hadday tiraaho salaada haya cala falaax, diintu hadday tiraaho haya cala falaax, hadday tiraaho waa meesha ka shaqo taga oo dadka idin dhaamo dowladaha hore u maray ay ka mid yihiin, wax u doonta, cilmi u doonta.
Kuwii nabigeedii sawiray baa sawirka adduunka oo dhan bedeli karayo oo awood u leh dowladaha hore u maray. The more developed country, Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska ee maalinkii iyo dhakhtarkii nebiga sawiray waxu doontay salaadu leedahay cala falax, waa shaqo taga oo wax u doonta dadka idin dhaamay, idinka awood daran. Markaasa waxaan ku maqlayay Cali Xudeydow arrinta the more developed countries baa yiri, dowladaha hore oo maray baa yiridii aad qortay. Waxaa jirta aayad qur'aan ahoo la yidhaaho waxay ahayd the more developed countries, dowladaha hore oo maray baad Cali Xudeedow qortay tiri. Cali Xudeedow, dowladaha hore oo maray baa yiridii aad tiri ayaa tiraha aayadda Cali Xudeydaa qoray. In Allaha cali cadiima, anoo Cali Xudeydiya, in Allaha cali cadiima, aayad qur'aan ahoo tiraha Cali Xudeyd baa yiri aayadda tiraha the more developed countries, dowladaha hore oo maray ina dhaama wuxuu doonta. Saasay salaadu tiraha cali falax, waa ka shaqo tago dadka ina dhaamay dowladaha hore oo maray wuxuu doonta. Marka the more developed countries baa yirida hadda aan leeyahay aayad tiraha jirta Cali Xudeydi baa yiri. Aniga Cali Xudeydi dhammaan aad baan u salaamaya. Wallaahi wax laan intaasoo qarni, intaasoo 20 sannadood cilmiyo waaweyn baa adduunka kusoo kordhinayo, weli mashaqaayad mihin. Marka account banki baan leeyahay. Account bankigii waxa weeye Amal Somali International Bank, bank money transfer, xawaalada Amal, bankiga Amal oo caalamiya, Amal Bank baa la yidhaha magaceeda. Oo account numberkayga waxaa weeye 2251049594447. Adareskayga aad kusoo hagaajinaysidna waxaa weeye Africa, Egypt, Masar, Qaahira, October, magaalo Qaahiro u dhow oo la yidhaha magaceedu October. Telefoonkaygaad kusoo hagaajinaysa, telefoonkaygu waxaa weeye 0020128782522. Dhammaan aad baan u salaamay.